Aad iyo aad.
Wasiirka dhadhamiska waa ku faraxsannahay inaan Balcad kula kulanno.
Sax.
Waxaan
Soo dhawaada degmada Balcad oo kusoo dhaweeyeynaa Cantoosh Yare, macalinkeena Cantoosh Yare maanta kusoo dhaweeyeynaa.
Degmada Balcad iyo Careenka joognay.
Waxaa joogaa biyo xireenka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Aad iyo aad meesha waa kala kacsantahay, dad badan oo la jamiin ah ku nool. Waxaa ku leeyahay muuqaalka hadduu ku soo gaarsii, share garay, saaxiibadaada gaarsii. Waa Baabacatooshara, wasiirka dhadhamiska. Biyo xireenka saalee dhal ilaa iyo hadda markay ugu horeysaa imaado. Soo dhowow.
Guuleyso, Durdur Media ha jirto.
Aad iyo aad. Marka waa arkaysaan, waxaan waa gododii biyaha ay ka soo baxayeen, inta waa webigii. Aad iyo aad biyo xireenkan aad iyo aad u kala kacsan yahay. Baabacatooshare maanta degmadu u kala kacsanaa. Haddii aa arki jirtay Catooshare oo keliya dhaylo cunaa, maanta dhaylo ma ahan, waa degmada Balcad ay ka shidan tahay. Biyo xireenkii ayaa joogaa. Waxaa la biyahan haddaa la soo furo, inta dhan waa wada biyey noqonaysaa. Qarniyo badan waaye biyo xireenkan, Soomaali badanaa ku nool, dad badan baa ku nacfiyo. Aa jiro webigii Shabeelle. Biyo xireenka wuxuu ku yaalaa webigii korkiisa, waa u jeedaan. Marka maanta alxamdulilah waxaa leedahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dhulkeena waa barwaaqo, waa nabad, aad iyo aad u shidan yahay. Waxaa taariikh weyn inoo ah inaan soo booqano biyo xireenka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Durdur Media waxay bilaabaysaa barnaamij dalxiisya ah oo ay ku tagayso meelo badan oo taariikhi ah. Halkaas waa u jeedaa markaa taagan tahay, geedaha kaa dambeeyaan, hawe aa helayso, aad iyo aad jawiga aadu uma. Waxaa kaga mahad celinaynaa dhammaan dhallinyarada degmada Balcad iyo sidoo kale qof walba oo Soomaaliyeed oo muuqaalkan uu soo gaaro, islamarkaana saaxiibadiis kala gaarsiiyo. Dad badan oo qurba joogaa jiro oo naga cusnaa inaa u soo duubno meelaha ququrxan, bilicday magaalada, biyo xireennada iyo meel walba oo taariikhi ah. Qurba joogtana halkaanaa ka salaamaynaa meel walba ay joogaan, madaxay noo saaran yihiin. Intana waa isla wewigii, waa arkaysaa biyo xireenka aad iyo aad u kala kacsan yahay, ilaa Hiiraani tege qaybtaan ilaa Shabeellaha Hoose. Marka waxaa idiin leedahay dhammaantiin soo dhowaada.
اليوم هنتكلم عربي، مش عايزين نتكلم صومالي. تمام؟ هنتكلم عربي وهنروح وهننبسط وهنروح نشوف الاجواء الحلوه. هتروح معايا ولا ايه يا صاحبي؟ هتروح معايا؟
نعم.
يلا يلا بينا، يلا بينا، هنروح مع هاد وهنزور الاجواء الحلوه كلها. انت هتقول ايه لهاد؟
Arkaysaan hadda ayaan ka soo degaynaa biyo xireenkii degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Baabacatooshare, heesta Balcadna waa soo socotaa mar dhow. Aad iyo aad webigii waa u jeedaa oo aad iyo aad u qurux badan. Waxaa dalxiiskan taabagelinaysay shirkadda Haad Adafajad. Wiilkanna waxa uu ka mid yahay dhallinyarada maanta dalxiisayso ee degmada kala kacsanayso. Maxaa leedahay lamaanayaasha, asxaabta, qoysaska, dadka oo guriga stress ku haysto, jimcihii ilmahaada soo wad?
Wallahi stress ani horta been ma sheegayay.
Aad iyo aad.
Stress ay hayay, maantana waxaa u tuurmaaday inaa jawi ku qaato oon baashaalo. Qofkii stress hayo ama qofkii oo xanaaq ama waxaas dareemo, Balcad iskiimaw.
Balcad. weligaa miimaan.
Wallahi Balcad iskiimaw, Balcad waa qurux badantay. Weligay Balcad miimaan, laakiin marka ay warays Balcad
Si fiican, aad iyo aad.
Aad iyo aad u mahadsan yihiin shirkadda Haad. Iyada macnaha tijaabi nasiibkaaga ayaan ku guulaystay, wax lacag igama bixin, wayna mahadsan yihiin shirkadda Haad weligaa.